Assalaamu calaykum. Dadka badankooda waxay og yihiin inaan sameeyo kulamada gaarka ah ee loo yaqaano one to one coaching session. Laakiin bishii May waxaan soo kordhiyey barnaamij cusub ee la yidhaahdo Productivity Reboot, kaasoo ah group coaching. Wax soo saarkooda muddo 3 isbuuc gudahooda ah, ayagoo aan ka mashquulin noloshooda, shaqadooda, waxbarashadooda, xitaa howlahooda u gaarka ah. Productivity Reboot waxaan isticmaalay qaacida aad iyo aad u fudud oo dhaxalgal ah oo sidoo kale la falgalayso inaad sare u qaaddo wax soo saarkaada. Waxay tahay productivity waxay la mid tahay clarity lagu dhuftay focus lagu dhuftay consistency. Taasi oo ka dhigan haddii focuskaada, haddii claritygaada aad si buuxda gacanta ugu dhigtid, aad heshid, sidoo kale aad diiradda aad saarto wixii aad soo cadaysay, sidoo kale aad joogtayso, in wax soo saarkaada kor iyo kor kor uu noqon doono, aad iyo aad u korna ugu kici doono. Marka Productivity Reboot isbuuca koowaad ee 3 isbuuca waxaan gacanta ku dhigi doontaa ama waxaad gacanta ku dhigi doontaa inaad hesho claritygaada. Waxaad clarity buuxda helaysaa oo aad garanayso ku aadan shaqadaada, waxbarashadaada, howlahaada kuu muhiimsan iyo inaad diiradda aad saarto wax keliya ee kuu muhiimsan. Isbuuca labaadna waxaan samayn doonaa inaad barto wax la diiradda saarista. Waxaan baran doonaa wax walba la xiriira focuska, koorsooyinka la xiriiro, qaacidooyinka la xiriiro, everything oo la xiriira focuska, adigoo sidoo kale ficil u bedela oo ku dabaqi doona shaqadaada kuu muhiimsan. Isbuuca saddexaad waxaan samayn doonaa waxa la dhahay consistency ama joogteynta. Wixii aad soo cadaysay, sidoo kale diiradda aad soo saartay, markaan waad joogteyn doontaa. Oo saas waxaad baran doontaa, waxaan ku dhisi doontaa qaacidooyin wax lagu joogteeyo, system joogteyn, wax walbo la xiriira joogteynta, taasi oo momentumka iyo dadaalkaada, juhdigaada sii laba jibaari doonta. Ardayda koowaad ee qaatay barnaamijkani waxay laba jibaareen, saddex jibaar, Ilaahay subxaana watacaala fadligiisa kadib barnaamijkani waxay laba jibaar, saddex jibaareen wax saarkooda. Ma rabtaa adna inaad qayb ka noqotid dadkaasi oo safarkaas oo lagu laba jibaaray laguna saddex jibaaray wax soo saarka? Fadlan iisoo qor ereyga ah BR si ay uga mid noqoto ardayda cusub ee aan qaadan doono oo cohort two-ga ka qaybgeli doonto. Waxaan kugu sugayaa WhatsAppka iyo inaad ila soo hadashid si aad xubin ugu noqotid cohort two-ga Productivity Reboot. Saas iyo nabadgelyo.